Dhalinyarada fikirka khaldan oo diinta ku soo dhuumanaya, dhalinyarada fikirka khaldan oo dadku fikir khaldan ay u sheegeen, oo maanta inta ka joogi laanahay, oo intaa checkpoint aan soo marayno, oo xor aan ugu noolaan karin dalkeena, fikir ayuu ka bilaabmay. Fikirka in la bedelo u baahan yahay. Yaa bedeli karo? Waxaa bedelayo ragga meesha fadhiya, gabdhaha meesha fadhiya wanaagsan. Fikirka annagu inaan bedelno mooyaane, dad bannaanka ka yimid inay bedelaan way isku dayi karaan inayna caawiyaan, laakiin annagu inuu isbeddelka naga bilaabmo. Wuxuu leeyahay Julius Nyerere, oo ahaa freedom fighter ee Tanzania, wuxuu leeyahay, "Freedom does not come from outside, it starts from within." Annagu waxa weeye changeka aan rabno, peace buildingka aan rabno, freedomka aan rabno, inaan ku noolaano dad xor ah oo qofna aan ka baqayn, oo gabadhu ay socon karto waqtigu ay rabto, oo wasiirka gurigiisu ka bixi karo oo u tegi karo xeebta, oo madaxweynaha uu dalkiisa caadi u mari karo. Freedomkaas waa inuu annaga naga imaado, waa inuu dhalinyarada ka yimaado, waa in loo fikiraa, waa in gabdho iyo rag la helaa fikira. Aniga fikirka see uga bedeli karaa ilmaha dugsiga Qur-aanka dhiganaya? Seen uga dhaadhiciyaa midnimada dalka? Seen uga dhaadhiciyaa in dalka loo wada shaqeeyo? Dowladnimada see uga dhaadhiciyaa dadka inta jooga? Qofka inuu ka fikiro ma aha keliya amniga fardiga. Anigu ragga haddaanan wax ka sheegin isoo aadi maayaan, laakiin waa inaad ka fikirtaa amniga jamaaciga ah. Seen dadkan annaga dhallinyaradan khaldantay fikirkooda u bedelanaa, iskaga qabanaa? Waa matlab dhammaanteena looga baahan yahay. Waxaan ku soo koobayaa, wakhtiga aad ayuu u yaryahay. Haddii aan rabno in peace aanu helno ama nabad inaanu helno, nabadaas waxay u baahan tahay fresh approach, approachka dhallinyarada inay la yimaadaan. Waxaan kusoo gebagabeynaya waxaa weeye saddex shay inaan la imaana u baahanahay. Marka hore sabir, inaan ku sabirno xaaladda aan ku sugannahay. Dad badan baa soo maray Bosnia, way soo mareen, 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 mareen. Dariiqa lagu sugan yahay. Ilahay waxaan ka baryayaa dalkeena inuu noo dejiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dalka iyo dadka iyo dhammaan inta khayrka jecel oo wanaaga wadan Ilahay inuu barakeeyo. Aad baa umahadsantihiin.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.